Assalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, markaa waa idin salaame, waa saaxiibkii Taaga Bella. War kooxda Barcelona waa dhicii ugu weynaa ama mid kamid a dhacyaashii ugu weynaa ee ka dhaca kubadda cagta. Yaa sameeyey haddii lagu dhaho, waxaa si fudud ku dhahdaa kooxda Barcelona. Barca dhacan aa geystay soo xalliya. Sidoo kale Ronaldo maxaa saan loogu galaya, saaxiibyaalow? Ninkii ahaa markaa Ronaldo, dhammaan saaxiibadii ee markaa isla soo ciyaareen, haddii marka hore aaminsanaan jireen in Ronaldo uu yahay kan adduunka ugu fiican leh, markaan mid kasta soo dhiiboyaa oo mar kale ayaa haddana Ronaldo balantii loogu baxay. Xidigan markaa waa xidig weyn oo markaa aadan malaysanaynin waay. Haddaan kuu sheega markaa waa yaabi doontaa. Waxay ugu dambeeyay kubadda cagta, waxay ugu dambeeyay suuqa iibsiga ninkii ah markaan Roy Keane oo ciyaartooyda Manchester ka baashay, Neville oo markaa Manchester amaanay, sidoo kale ninkii ah markaan Ruben Amorim, sidoo kale wiilkii Rogers ee xalinta labada gool ka dhaliyay saas dhahayay oo isaga markaa runtii hadlay. Weliba markaan Manchester taageerashooda ayuu markaa runtii ka farxiyay. Ballon d'Or-ka muxuu ka yiri Raphinha? Miyuu dhahay Ballon d'Or-ka halisiiyo mise si raganimo leh ayuu markaan u hadlay? Muuqaalkan ayaa iskula fiirin doona markaan hadduu Ilaah yiraahdo. Marka haddii aad muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share oo heleen, markaa barteen YouTube-kana subscribe dhahdo. Waa og tahay in muuqaalkeen uusan qofka soo gaarin waayadan dambe cilo jirta awgeeda. Soo marka inkastoo xaliskeeda aan ku jirno, haddana naga saacid inuu muuqaalkeena meel sar gaaro. Muuqaalka markuu kusoo gaaraba like-ta saar. Dadka lama waaye kuwa markay muuqaalka arkaan ba like-ta sii saaraya aan u sheegin, iyo kuwa ilowsan oo saaraya. Maba jiro qof Taaga Bell inta daawanaya like laan dhigaya, never ever. Waxaa dhici hadduu jirina dool waay, meelahaas xaafadahaasuu degaya dool waay, waa kormeer nooga baa bis asaan naga heli doon. Haddana waa qoslayo qofkaas. Okay, waayahay. Mar saaxiibyaalow, ninkii ah Raphinha waxa ku dhaca waa aragteen. Raphinha si fiican looma gelin. Raphinha Ballon d'Or kaalin shanaad laga tuuray, isagoo xitaa loo maleynaya inuu ku guuleysanayo Ballon d'Or-ka kadib waxqabadkiisa too much ka ahaa, si xuna loo galay. Ballon d'Or shanaad laga riday. Rivaldo soo hadlay, Neymar Jr soo hadlay, dad badanaa ka hadlay, mucaashiqiinta kubadda cagta xanaaqeen, iyadoo taa ahayd oo lee Raphinha waa la dulmiyey oo naagtiisa ay qaylinaysa. Shaxda sanadka haddan laga reebo, yani ciyaartoyda ugu fiican adduunka shaxda laga sameynayo waa laga reebay. Jude Bellingham lagu soo daray. Markaasaa dagaal wuxuu ka dhex kacay kuwa taageera Barcelona iyo kuwa taageera Real. Markaasaa la isku qabsaday, mataqaana meesha fiiriya alaabta aad waano walaalkaygo dilay, walaalkiisaan dilay, meeshaana ku cunay alaabta saxbul waano. Taageerasha Barca waxay dhaheen: "Bellingham muxuu qabtay? Maxaa dhacay? Raphinha maxaa loo soo tagay?" Markaas waxaa lahay: "Adinka indhaha Bellingham ku aragteen, Pedri baa ku aragteen. Pedri hadda muxuu qabtaa?" Lahay. Marka taageerasha Barca iyo kuwa Real weligood markaa dagaal soo jireen ka dhexiyay. Hadalka marka waxaa ugu socdaan iyadoo Raphinha Ballon d'Or-kii kaalin shanaad laga geliyey oo intaaba taageerasha Barca gebi ahaanba kubadda cagta kuwa taageeray ka xanaaqsanayn, mucaarad iyo muxaafid qaar kamid a, ilaan kubadda cagta dadka ma wada sinna, mogtahay. Qofna wixiisa la kooxdiisa loo rabo bis, qofna dhaxaad wuxuu ku leeyahay: "Niyo kooxdan taageera, laakiin niyo cidigan waa la dulmiyey," saasuu ku leeyahay. Dadka ciyaaraha yaqaan dadkaas waa. Iyadoo marka saa ay ahayd, Raphinha marka waa la wareystay. Raphinha waxaa la lahay: "Niyo Ballon d'Or ka waran?" Wuxuu yidhi: "Aniga Ballon d'Or wax danaa kale markaa malaan yiri. Aniga markaa abaalmarinta shakhsiyeed maba xiise. Aniga tacagsigeeda waxaan door bidayaa aniga saan kooxda u caawi lahay, sidaan kooxda koob u qaadi lahay. Aniga waxaasaaba ku mashquulsan." Runta taagan yahay Ballon d'Or waxa aniga maba xiiseeya runta u dhah. Hadalkaa waa hadal rageed waay. Weliga Allah cabashada iska ilaali. Sooma maxay dhahdaa? Calaacal markaa waa rag ceebtii. Hadduu ooyo, "Aniga Ballon d'Or-kan anaa iska lahaay, aniga maxaa lagu soo diray waay shacbi fiican adduunka." Dadka dulmanayaasha ah markaa dunida markaa runta saaxiibyaalow ma abaal mariso. Martaa inaad noqotid wixii kugu dhaca ka soco, isku day inaad markasta sidaada kugu fiican ugu muuqatid. Fiiri nolosha noocaa waaye. Waxaa isku dayda waa fashilmata maaho, ha jeesanin, soo laab adoo sidaada xurka xoog badan. Ciyaartooyda gaalada tusaalaha ku noqdaan. Xidig waxaa arkaysaa markaas soo laabtay, dhaawacaa soo gaaray ACL, hal sano maqnaanaya, ma quusanayo, wuu soo laabanaya. Wuxuu isku dayaa markaa inuu sidiis hore ka fiican noqdo. Tusaalo kale Pedri, fiiri Pedri dhaawac lu ahaan jiri, hadda markuu Hansi Flick imaaday wuxuu noqday Pedriga maanta arkaysaan, heer 60 kulan, 40 kulan uu ka jara oo xiriiri ma dhaawac maayo. Marka nolosha weligaa markaa ha isdhiibin, isku day, isku day, isku day, Ilaahayna tala saaro. Sidoo kale alla qabo ma qofay Soomaalida dhahan. Hadday Ilahay ku xiran tahay, wax nolosha kaa halaaba markaa malan. Hadday wax yar qaldamaan, orod, waa Ilaahay lagaama celinayo, weyse qaada, ilaah agtiisa tag. Laakiin maanta haddii dad kale oo madaxa ama wax hadda amaan doondoonatid inaad la koriso, markaa runtii waa arrin tahay. Waxaa laga yaabaa in lagu dharbaaxa, laga yaaba dhabax walaalo maxay walaalo warsaxawlaya orguri aad Ilaah taas agtiisa ma jirto. Xilligaa u baahat Ilaah waa la kulmi kartaa. Fiir, saasay tahay, Ilaahay waa mubaahnaha markaa loo baahan yahay waay. By the way, intee marka sheekadii noo maraysa, Raphinha wuxuu dhaha markaa: "Aniga Ballon d'Or markaa wax dan oo markaa aan kaleeya ma lahan." Sidoo kale Hansi Flick markaa hadlayo, Hansi Flick maadaama xoogaa daafaca kooxda Barca shacab iska yahay, hindigii waxaan baasbaaska waxaa miskeenahayn, haddii koox weyn ay imaado, hindiga hooyadiis aabihiis oo urda ma joogayo. Marka waa ogyahay marka Barcelona xataa marka.
Daafac Barcelona inuu boojiyo hataa Hansi Flick uu ogyahay. Markaas waxaan lahay kawarna lahay Janaayo ilaan suuqiya soo dhaweey, daafac center back ma doondoonaysiin. Wuxuu dhahay arrinkaa runtii waa arki doona wax dhici doono. Sidoo kale waxaa markaa aan la hadli doonaa Deco, laakiin hadda ma ahan, hala gaaro marka waqtigeeda, kadibna arrinkaa waa ka fariisan doonaa haddii macquul tahay in daafac la keeno iyo haddii kaleba. Sidoo kale ninkii ahaa Christensen, no Christensenkaas khatar waay, waa baastamaya, shaafuu yaqaanaa, waa degan yahay, red card ma qaato, qaladadkiisa waa yaryihiin. Laakiin maxay kugu taalahay isagoo hadda dhaawac ka soo laabtay uu haddana waa kana afar dhaawac soo gaar u dambeeyey, 4 bilood dhaawaca loo jaray ninkan saxaawniyo. Marka aragtaba ninkan waa dhaawac yahay. Sidoo kale isla kooxda Barca ku jirnaayay ninkan saaxiibyaal markaan Joan Garcia musiibo waa saaxiibyaal. Ma ninkii dhowr kulan lasoo dhaafay ninkan kooxda Barca u ciyaaray markay u yartahay 7 ilaa 6 badbaadin ninkan uu sameynaya. Garcia nin weyn waaye, isagaa markaan hadlaya iyo mararka qaar way fiican tahay markaan inaa ishoosiiso way fiican tahay. Okay, wuxuu runtii markaa uu leeyahay runtii ka warna lahay niyo badbaadinta xal sameynaysa iyo cajiiba taa la ka waran. Wuxuu dhahay mararka qaar runtii waan badbaadin karaa kubadaha qaar, mararka qaarna markaan maya ay ugu adag tahay. Taana markaa waa wax runtii iska caadi ah, mararka qaar way dhacdaa. Sidoo kale nasiib wanaag ayaan markaan ku leenahay in dhammaanteen xalay aan samaysana clean sheet. Marka guushii kooxda ay gaartay iyo clean sheet la samaystay keliga isku muusan koobin. Sidoo kale naftiisa markaa muusan buunbuunin. Noocaan dadku u hadlo marka aniga waa jeclahay weliga Allah markaa kibirka iyo balada markaa runtii iska dhaaf. Waayo marka Barcelona hal waa guuleysteen, hambali alle taageerasha kooxda Barcelona. Hal mar Barca usoo laabto, Barca saxbiyaal guuleeda markaa isdaba joog waay, laa xawla walaa quwwata illa billah. Waa tan afiir meeshan Barcelona saaxiibyaalow 7 kulan na guuldaro waa sii laadahay. Mucaaradka waa yaaba yihiin Baarkii la yaqaanaa markaan soo laabanaysa. Bal meeshaan fiir saaxiibkeygiiyow, Barcelona Deportivo Alaves la ciyaartay, 3 gool iyo gool ugu badisay. Atletico Madrid 3 gool iyo gool ugu badisay. Real Betis 5 gool iyo 3 gool ugu badisay. Okay, Frankfurt 2 gool iyo gool ugu badisay. Haye, Osasuna 2-0. Haye, waa waray Osasuna 2-0. Guadalajara kuwa idin sheega maalahaas Copa del Rey 2-0. Sidoo kale Villarreal 2 gool eber ugu badin. Taas la micnaa ah saddexda kulan ugu dambeysay 2-2-2 inay ku badinayeen, khaasatan todoba kulan xiriir inay guuleysanayeen. Hansi Flick hogaamiyaha shoralka kooxda Barcelona uu ka dhigay, sidoo kale kooxda Barca koox awood badan uu ka dhigay. Tan iyo kulanka Chelsea wuxuu yiri waxaan soo laaban doonaa annagoo sidii hore ka awood badan leh. Tiina waa markaan waxaa moodaa Hansi Flick inuu si fiican markaa usoo canaantay ciyaartoydiisa. Isbeddel laba ayaa markaan saaxiib runtii soo laabtay. Waayahay marka ninkii ah markaan Ruben Amorim markaan hadlaya, waxaa ognahay in Manchester xal la diray, laakiin macalinkoodii markaan hadlaya, macalinkan saaxiibta wejigiisa fiir, wuu guduud, shaashada ku soo doona, indhaha fiir, dhafar 50 sano oo hurday lagu leeyahay oo maleysa. Waxa kana waxay tahay Manchester nin jooga ma raaxaysana. Markuu imaanaya wuu dhalaalay, timihiisa cilaanka u marsanay madowga ay ahaayeen misaas u dhashay asaga nin wuxuu iska u fadhiso. Hadda laakiin asagana fiiri, wax ka muuqdo daal fara badan ka muuqdo, niyad stress, balaayo dhan ka muuqato. Isaga marka hadla runta wuxuu leeyahay qof kastoo ciyaartii xalay daawaday waa arki karaa inaan ka fiicnay kooxda markaa Aston Villa. Laakiin saa ay tahay sabyaalow guusha markaa runta anaga maan helin, Aston Villa heshay oo nasiib daro ayaa runta markaa la kulanay, gaar ahaan marka uu naga baxay ninkan marka ay leeyihiin Bruno Fernandes, halka ninkii ahaa markaa Neville-na uu rajo gelinayo dhammaan marka sabyaalow taageerasha kooxda markaa Manchester. Wuxuu markaa runta u leeyahay waxay ahayd markaa ciyaar fiican leh. Manchester United weli top 4, no, Manchester United weli top 5 ayay markaa weli geli karaan. Yani wuxuu leeyahay xaaladda iska adkaataba Manchester, marna baraaja ha gasho, marna ha laga badiyo, marna ha badiyeen. Laakiin sida ii muuqato ama ciyaartooda marka aan daawaday, Neville markaa runtii wuxuu leeyahay Manchester at least markaa top 5 way geli karaan. Marka waa dhiirigelin kale waaye. Sidoo kale wiilkii ahaa markaan Rogers ee dabaaldega yaqaano ee haddana xalay saas dhahay markuu labada gool isku eka ka dhaliyay, wuu hadla markaan ciyaartooda laba waayo kuwo markay gool kaa dhaliyaan waxaa ku qabanaysa kuwa maxay gool kaaga dhaliyaan, kuwana saaxiibada markaan intay gool kaa dhaliyaan ay haddana markaa ku ixtiraamayaan. Rogers dhaliyay xal labada gool ee markaa Aston Villa u dhaliyay, Manchesterna ka dhaliyay, wuxuu markaa runta u leeyahay koox ka weyn markaa Manchester United markaa ma jirto, ixtiraam intaa ka weyn qof bini aadam ku sii lahaa markaa ma jirto. Nimanka ninkan wuxuu ammaan markaan kooxda Manchester, wuxuuna ku sifeeyay inay tahay markaa mid ka mid ah kooxaha markaa u waaweyn adduunyada. Sidoo kale waxaa markaan hadlaya saaxiibayaalow ninkii ahaa markaan Roy Keane hadlaya, qaab cara leh uu markaa uga hadlay ciyaartooyda kooxda markaa Manchester. Wuxuu leeyahay markaan Roy Keane wuxuu markaa runta u leeyahay Manchester United markaa waxay u baahan tahay markaa rag dagaalamaya oo dhiiga shubaya, uma baahna keliya markaan ciyaartooyda garoonka isaga jiro marka uma baahna. Sidoo kale ciyaartooyda qaar markaa uu magacaabo waxaa qayb ka ah Diogo Dalot oo markaa wuxuu yiri Diego markaa dadaalkiisa kuma filno iyo dhammaan markaa ciyaartooy fara badan leh oo ciyaarta markaa runtii ciyaaraya. Manchester xal markaa waa la dilay waayo markaa taa marka way maxay micno tahay Manchester waayadan marka saabeel markaa wax guul markeen ama waa laga badinayay ama markaa bareejo galeen. Manchester maalahaas maray soo laabatay haddana halkooda ayay markaa saabeel u ekamiiseen. Sidoo kale waxyaabaha saaxiibayaal markaa cajabta badan waxaa waaye, miga aaminaysa haddaan ku dhaho kooxdan ee leeyihiin Aston Villa 10 kulan lagama badin? Ma aaminay tartamada dhan? War waxaan macquul ma ahane walaalayaalow, sirta iga dabagey maxaa samayseen? Wallaahi ninkan macalin waa saaxiib yaalow.
Unai hadduu ka tago kooxda Aston Villa, nagasti koox weyn inuu qaban hadalka iyo aamin. Bal meeshaan fiiri, Aston Villa kadib guushay ka gaareen kooxda Manchester waa guushooda 10aad ee seasonkan waaye, waana 10 guul oo markaa xiriir waaye. Masabi kuwa markaa runtu leeyihiin laba gool ugu badiyeen. Sidoo kale Bournemouth ayaa afar gool ugu badiyeen. Leeds ayay laba gool gool ugu badiyeen. Haye, Young Boys ay laba gool gool ugu badiyeen. Haye, Wolves ay markaa waxay u badiyeen gool iyo eber ila afkeyga ben kareeb. Brighton Hove Albion 4-3 markaa ugu badiyeen. Arsenal laba gool gool ugu badiyeen. Basel, okay, FC Basel laba gool gool ugu badiyeen. Saddex gool laba gool waxay markaa u adkaadeen kooxda West Ham, halka markaa Manchester xalay laba gool gool markaa ay u badiyeen. Tan waxay ku cadeynaysaa awoodda markaa runta ay leeyihiin kooxda marka ay leeyihiin Aston Villa. Aston Villa kooxdii hore waa waraani ma idiin soo laabta saaxiibayaalow. Aston Villa mara intaa usoo laabtay aan la jiray oo aan muddo watay Liverpool in casiis waxa xasuusta habeenka madaxa intay ga xanuujiyeen Aston Villa dhanka waxaan dhahay Aston Villa damaro cadaabta Allah ku fogeeyaan. Dhinaca kale tan saaxiibayaal, markaan ninkii ahaa markaan Pep Guardiola wuxuu sheegay markaan Christmaska markaa inuu aadi doono Barcelona. Sidoo kale wuxuu halkaa uu noo amaanay in cuntada markaa runtii ay top tahay sida caadiga. Marka saaxiibayaal, Christmaska lagu jiraa, Maxamed Salah waa ninka indhaha lagu hayo. Maxamed Salah insaan ku fiirino aniga tookadan waaba kugu kala barna aniga inta hor dhan. Maxamed Saalax mar kastoo Christmas kusoo dabaaldegay anigu caynay dadka lid ku ah kamid ahaa. Maxamed Saalax waxa uu cadaabta Allah igu fogey tookadan muuqaalka aan soo samayn doono, aan kaa soo samayn doono. Wuxuu tusaale kale muuqaal aan soo hadda muuqaal ma sameynayo. Waxaa laga yaabaa xog kasta inaan markay ugu bataan 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo inaan isticmaal laga yaabo, laakiin adiga maalinka waxaa wacad ku maraya 4 daqiiqo in adiga ka hadli doono keliga. 4 daqiiqo waay inaan ka hadli doono. Midda kale, aniga energy badan ahaya, 57 daqiiqo aniga inta kaamira shita hadli karaa. 57 daqiiqo takhasuskeena waa leeyahay. Adiga kuu taala marka waa kusuga aniga ni horta. Midda kale, in Christmas diin cid kale leedahay in loo dabaaldego maxaa ku dhex jira niyo? Adiga weli ma aragtay gaalo Messi oo ku dhahay niyo ama Ronaldo weli ku dhahay maaragtay niyo soonkan tijaabina niyo muslimiinta oo sooma inaan fiirna aniga waa sooma dhowr koo birina sooma? Weli ma aragtay Ronaldo dhahay niyo diintan aad dadka isku dab qoolis? Maxamed Saalaxow sana Ballon d'Or kuma yeelis wax sin wuu gala u jeedaay. Iska dhaaf waxaan saaxiib maanayo kan iska noqo in goola kanta iska noqo. Ani maxaa ku waalay? Samaan salaam qawlu min rabbi raxiim. Adino adeerkaa harta Fircoon abaniyo mablu eeda adino adeerka aadi Fircoon eh. Adeerkaa rikoorka u dhigay cid dhigtay adduunka lama sheeginba. Adeerkaa wuxuu yidhi anaa ilaah, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Adeerkaa Fircoon Saalax wuxuu yidhi anaa ilaahay uu yidhi. Lijan nin waxaa kasoo jeeda oo musiibaha kasoo jeeda kaas lijan maahan. Cadaabta Allah ku fogay oo ku jiraay. By the way, marka saaxiibayaalow, Maxamed Saalax dhammaanteen markaa gambar gaaban ayaa markaa u fadhinaa. Sidoo kale ninkii ah markaan soo cuniyo halo asaxaw asaxaw horta asalaamu calaykum. Horta adima dhala saxaw horta subax walba maxaa ii soo wacdaa walaalo? Muuqaalaa sameynaya maxaa ii soo wacaysa wax walba? Haddana waa ila fiirsanaysaa 4 saac iyo meelahaas marka la dhow yahay xilliga aan muuqaalada ku jira soo wacaysaa. Horta niyo lacag iyo waxaa walaada ma jira hadda aan ku sii saaxiib adiga. Horta may lacag ideyso horta. Adiga lacag waxa walaada ma jirin ama lacag ugu sheegataa aniga masalan wax oo dhaxal wax la dhexay ma anada jiro. Gabar walaashaa ma ani qabaa, ana maa ku dhalay meel ma aniga meel ma ka hor shaqeynaa kaashiyeer maanta ana alaabta ma dhaqaa badda ma aniga wada joognaa ma dabaalnona dhar ma ii haysaa nin muslim haddaa tasaxaw habeenkii 3 saac bar wixii ka dambe isoo qabo cod xataa iina isoo wicin saaxiibo ma adi daa'im waa isoo wicay adi war weligaa xanaaq balog saar balog saar banaanka saar kala marba ay wala nin lab nin waxaan jiro ninkan abidkaaga samcin abidka intaas qalamaas waxaasna maalin dhicinaysaa heesaas meesha amara dhinac alaabta alaa kugu fogay ku dhaadhe. Dhinaca kaletana saaxiib, dhinaca kaletana kooxdii aad markaan Tottenham Manchester adinka kaale Tottenham Manchester City ma aragtid cid kale ma timi adinka Manchester City lee rabaan raggaan inay wax ka qaataan. Bal meeshaan fiiriyaa xogta markan waxay leedahay kooxda Spurs Waxay markaan isku dayayaan inay soo qaataan wiilka marka ay leeyihiin Cumar Marmoush ayay markaan doondoonayaan. Sidoo kale saaxiibayaal, markaan waxay ku rabaan ama oo markaa yani ay ku jirto ikhtiyaar markaa runtii iibsi ah, halka Savio ay markaa kusoo laabteen. Sida ay saaxiibayaal, Savio maalinlahaas maray isku dayeen markii Eze uu ku booda, Eze oo ku biirin Tottenham, soo muusan diidin Tottenham oo kumuusan biirin kooxda marka Arsenal. Eze markii ay waayeen ay waxay dhaheen Savio wax kasta lagu qaato, xitaa 70 milyan ogalna dhaheen. Laakiin Man City marka waa City Rodrigo rabeen. City marka Rodrigo waayeen, annaga waxay dhaheen wiilkayga Savio marka waa haysana. Marka hadalkan hadda marka xogta marka waxay leedahay kooxda Tottenham mar kale ay rabtaa inay yani usoo laabtaan ama ay qaataan wiilka marka runtii ay leeyihiin Savio. Sidoo kale kooxda Bayern Munich waa la celinayahay. Fiiriya meeshan ayaa kadib saxbiyeelo markaan fasaxa jiilaalka ah 13 kulan, laba barbaro, ilaa hadda markaan wax guuldaro ah markaan meeshan la kulmin. Sidoo kale kooxda kaalinta labaad ku jirta Bundesliga ee ku jirto kaalinta labaad ee Bundesliga ah Dortmund waa Eleni, waxaa laga sareeyaa markaan 9 dhibcood ayay markaan ka sareeyaan. Tan waxay ku caddaynaysaa awoodda markaan zaidka ay leeyihiin kooxda markaa saxbiyeelo Bayern Munich. Dhinaca kaleetana saxbiyeelow, meesha haddaan ku sheega meeshaan waay ninkii ahaa Kaka oo saaxiibka hore ee Ronaldo ahaa, ee Ronaldo aaminsanaan jiray, ee Ronaldo faanin jiray. Markaan Ronaldo kusoo markaan Ronaldo uu ku boodo niw kaale, dadka hore ee Ronaldo saaxiibada ahaa maxay usoo goosanayaan tartiib tartiib, maxay usoo goosanayaan? Kaka wuxuu dhahay Ronaldo mid kamid xidiga oo fiican kubadda cagta soo maray, laakiin Messi waa ciyaartooy mucjiso ah, isaga ayaan doortay. Waxaan ku doortay markaa inuu yahay ciyaartooy maskax badan leh, hibo dabiici inuu markaa runtuu leeyahay iyo qaab ciyaareedkiisa markaa waalid ah. Xogtaan sidaas runta markaa ay leedahay Kaka nin weyn markaa uu hasaab yeelo. Kaka caddi aan dhihi jiray, naagaha waagi hore kubadda cagta kusoo biiri jiray 80% waxaa la dhahay ama 90% Kaka dartiis uu soo biiri jireen, quruxdiis dartiis ee markaa uu soo biiri jiray. Marka qurux maxay tartahay? Naagaha qurux waxaas maciiseen ninku dhaha naagaha quruxiisa walaa bayna kuu sheegay. Kaka naagtiisu hadliisa arkay, waxay dhaha mataqaanaa, waxay dhahay ninkayga wax ka wanaagsanaa ma lahan, nin fiican uu ahaa, waa nin maanta qurux badan nin waaye, nin maanta fakhri ah maahan. Kaka markiisa hore lacag uu iska lahaa, maanta nin hanti Ilaahay waaye, waa nin dabeecad intuu dad Ilaahay dabeecad siiyey. Kaka nin dabeecad loo masaakiin waaye. Saas ani wuxuu yidhi wanaagii zaa'idka dartiis maba rabiya tiri. Fiir naagahan meel loo naagahan meel naagahan ku wareerinayno, naagahan nin fiican haddaan noqotidna waa ku nacayaan, nin xun haddaan noqotona ku nacayaan, nin normal haddaan noqotona ku nacayaan. Naagaha Ilaahay abuur lay fahmi karaan adigoo ku daanaysaa lama aanay. Na waxaan yidhi kaale naagtis Kaka naagtis waxaa la Bishaar Allah naa Bishaar kaale yidhi calabta Allah kuu fogey hee tiri na ninkan muxuu kugu dhimay? Ninkan waxaa la yidhi haddiiba quruxdiisa ay fiican tahay, haddii nin degan uu yahay, haddii nin lacag le uu yahay, hadduu nin kasta ka fiican yahay, ee maxaa qaldanaya ninkan systemkiisa kale? Okay, systemkiisa kale ninkan ma xoogaa jug ah la yidhi, maxaa qaldan? Wuxuu yidhi kaas taa waa fiican yahay, systemkiisa kale iska fiican yahay tiri. Waxay tiri saas isku ognahay insha Allah, anaa in soo wacay tiri mar hadduu Ilaahay. Marka intaasa ku sugayna muuqaalkeeda marka Ilaahay rabo sii wadi lahay. Muuqaalka like saar haddii intaas soo gaarto, waa mahadsantihiin asxaabtida qaaliga. Marka aad waa mahadsantihiin. Waxaan markaan jeclaysana muuqaalkayga halka markaan kusoo koobo hadduu Ilaahay rabo. Markaan muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteena YouTube markaan subscribe dhahdo oo ah gamala furtan. Mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beel.